Meel uu marayo iyo meel uu kasoo hadlayo iyo meel uu kasoo dagaalgelinayo lama garanayo. Hogog buu galay, hogog, hogog ayuu galay. Waxaana waxaa keenay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu mahadnaqayno oo aynu ducaynayno oo aynu leenahay cadowgiina Ilaahay ha jibiyo oo cadowga Somaliland Ilaahay ha jibiyo ayaynu leenahay. Cadow jabiyaal weeye. Ciidamada qaranku guulay gaadheen, gobolkii gacantay ku dhigeen iyagoo turaya gacanta la hayo dadkoodii Al-Shabaab ay soo dhex gashay. Iyadoo Al-Shabaab ay joogto ayaa haddana waxaa iska yimi ciidankii Diyaano ama Puntland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii Deni uu hadlay, wuu hadlay, haddana Axmed Karaash baa ka daba hadlay, wuu la hadlay iyagana. Mar labaad baa waxaa laga hadlay Xamar baa laga hadlay oo baarlamaankii iyo wixii intay isxuleen baa odaygii maymayga ahaa wuu yidhi guddi baanu xulayaa Somaliland. Taana madaxweynuhu ka hadlay oo wuxuu yihi wax allaaliya wixii yimaadaa wixii ay ka helaan bay leeyihin. Waayo wuxuu ogaa ciidamadan qaranku inay Ilaahayna ku xidhan yihiin, dowladdeeda iyo dadkoodana ay dee si toosa u matalaan, si toosana u difaacayaan ayaa la ogaa. Marnabana 15-kaa sannadoodii ay joogeen aan laga soo caban, halka ciidamada Puntland matalan dumar shaari shaari ah ayaa had iyo jeer ciidamada wax u keena, wax ka iibiya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taliyayaashooda kala duwan, guutooyinkooda kala duwan, gabadha magaalada waad kaga soo iibsan kartaa wax. Waxaa la socday oo markii Tukaraq laga kaxeeyey, markii laga kaxeeyey halkan laga kaxeeyey dee Laascaanood iyo jiidaha laga kaxeeyey, dumarkaa imika meelaha kasoo qayliya oo imikaba qaarkood way la socdaan. Dhaqan xumadii ciidamada Puntland ila dhaqanka xun waa la kala wataaye. Waxaa la socon jiray dumar booyada la yaahdo, gabadhaasu ciidankaasay la socotaa, jidhkeeda way ku qoraysaa, askariga way ku qoraysaa. Inagu maynaan dee maqal dhaqankaa maynaan arag. Waxaan arkayay iminka oo ii muuqanayay iminkadan xitaa ii muuqanay ciidamada ay Puntland lahaayeen ooda. Waxaan arkayay hablo qoryo sita